Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Canab Taaliil, waan idin salaama walaalayaal. Maanta waxaan idinkala sheekay, waxaan idinla share garaynayaa sida aan u maqlay sheekadii jacaylkii Cilmi Boondhari iyo Hodan Batalaale Berbera ayaan idinla share garaynayaa. Maasha Allah tabaarak. Berigan anigu soo koriyey, maxay ahaytoy, heesaha la qaadayana, maxay ahaytoy, boholyoobayay Boondhari baa caashiqu Batalaale inuu dhigay cakuyay lasoo booqdo, ma ogta, ayaanu dhegaysan jir. Markaa bal inta aan ka ogahay iyo inta aan ka maqlay ayaan rabaa inaan idinla share gareeyo sheekadii Cilmi Boondhari iyo Hodan, jacaylkii la yaabka ahaa ee historyda Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed ku reebay ayaan idinla share garaynayaa. Maxay ahaytoy, aad waxaa u wanaagsan inaanu jacaylka ka sheekaysano haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed, intaanu warlord iyo balaayo dagaal ka sheekaynayno. Maxay ahaytoy, Cilmi Boondhari waxa uu ahaa inan ka dhashay reer danyar. Waxa uu ka shaqayn jiray foorno magaalada Berbera ku taala. Maxay ahatay, markaa waxa weeyaan Hodan ayaduna waxay deganaayeen magaalada Berbera, waxay ka dhalatay reer iskalada. Hodan foornada ayaa mar walba iyadoo ina yara rooti looga soo diri jiray. Boondhari aad iyo aad Hodan inan akhlaaq leh, qurux badan, wanaagsan oo yar bay ahayd. Boondhari sida ayay mar walba inanta foornada roodhida uga gadan jirtay. Inantii mar walba si inan hadal wanaagsan oo qurux badan ayay ahayd. Over the years gabadhi way weynaa, Hodan way weynaatay, way kortay. Boondhari gabadhii wuu jeclaaday, waa laysbartay dee, maadaama qof customer u ahayd oo mar walba wax ka iibsan jirtay, waa laysbartay. Boondhari jacayl ayuu u qaaday Hodan, aad ayuu u jeclaaday. Hodan waxay diyaar u ahayd inay la wado Boondhari jacaylkii, laakiin arrinkii asaga ahaa waxaa dareemay reerkii ay ka dhalatay. Reerkii waxa ay joojiyeen inantii inay foornada timaado oo ay rootigii soo raadiso, maadaama ay fahmeen Cilmi iyo Hodan inay wax ka dhexeeyaan. Cilmi aad ayuu dhibtooday, jacaylkii maskaxdiisa iyo qalbigiisa u wareerayay. Maxay ahaytoy, Boondhari waxa uu gaaray heer uu xanuunsado oo uu sariir u koro. Jacaylkii oo niyadiisa iyo qalbigiisii iyo jacaylkii dee, maxay ahaytoy, qof wax jeclaaday oo wuxuu jeclaa waayey. Maxay ahaytoy, xitaa aragtideedii uu arki jiray daway u ahayd laga joojiyey. Maxay ahaytoy, inay inanta foornadii timaado. Cilmi over the years gabadhii inuu arko way u suurtageli weyday. Aad ayuu xumaaday, aad ayuu xanuunsaday, aad ayuu maskaxdiisa isugu dhex yaacday. Maxay ahatay, maxaan kaaga sheekaynaya? Waxa weeyaan gabadhii socota iyo qofkii inantii socotaba, Cilmi Boondhari talow taasi ma Hodan noqoto ayuu isdhahay. Inantii foornada roodhi kasoo raadsan wuxuu isdhahay, talow may taasi Hodan noqoto oo awooda rabiya. Maxay ahatay, nin walba tuu calmadaa waa u cambaralul. Jacaylkii aad buu ugu weynaaday Cilmi Boondhari. Cilmi Boondhari warkii waa isgaaray. Maalintii dambe ayaa hablo la hadleen Cilmi Boondhari. Markaasay ku yiraahdeen, markaasay Hodan la hadleen: "Hodaney, inanka wuu xanuunsan yahay, waana ku jecel yahay, walaalo maad hal mar u timaadi? Aad buu, maxay ahayd, aragtidaada u bukaay." Hodan habli bay soo raacdo, way timi. Markaasay waxay u timi Cilmiyo sidoo habeenkii oo dhan hal iyo laba isugu darayay, ka fekerayay: Hodan iyo adigu goormaad is heli doontaa? Goormaad isguursan doontaa? Goorma Ilaahay farash furi doonaa? Goormaa jacaylkaagu dhaboobi doonaa? Talow arrintan halkay ku biyo shuban doontaa? Waxa weeyaan nimaan lacag lahayna ciil badana. Hadduu ciil leeyahay, hadduu hanti leeyahay ama reer hantila ka dhashay, Cilmi Boondhari wuu ka dooni lahaa Hodan reerkooda, waana la siin lahaa. Ma garat? Waxa weeyaan dee labadii walaalaah, ninkii lacag labaa weyn. Hodan way timi, hablihii bay soo raacdo, Cilmi bay soo booqatay. Markay halkii qolkii u hurday timi ayay u timi isagoo aad u quurinaya. Waxay ku tiri: "Ha toosinina, ha hurdee, daaya, mar kale inaan usoo noqdo ayaan isku dayayaa." Sidii bay hablihii Hodan u dhegaysteen oo uga tageen. Markaas Cilmi baa soo toosayoo waxaa lagu yiri: "Maanta Hodan, Cilmiyow, Hodan baa halkan joogtay oo kusoo booqatay, maxay adna waad hurdo?" Waxay tiri: "Yaan la toosin, ha la daayo." Alla Cilmi markaasuu naftiisii canaantay. Markaasuu yiri.
Harka galay, hurdadu way xuntee, hoy hoy, maxay seex bal inaan habaar qabo, maxaa Hodan i weydaarsha. Allah, calafow cajiib. Ilaan waxaan calaf kuu gelin lama helo, lamana helo, lamana arko. Wax walba calafkii baa ka weyn. Waa isku dhex yaacay Cilmi, waa isku dhex yaacay, aad bay xaaladiisa isu xumaatay. Hodan reerkoodii waxa ay ku dareen nin lacag leh oo dabadaha ka yimid. Maxay ahayd tooy magaalada Berberana markay arkeen halkii arrintay Cilmi iyo Hodan marayo, dadkina laysku dhex yaacay, ninkii nin ayaa u ka haystay waddanba meelo kaleete oo ka fog magaalada Berbera aan ahayn. Hooda, inantii Hoda nin kale ayaa guursaday oo lacag iyo hanti kala baxay, Hodanna ka haystay. Cilmi reerka aad buu wuu jiraday, markan uu sariir buu ku aruuray. Cilmi reerka uu ka dhashay ayaa isdhex galay. Waxay soo aruuriyeen dhowr hab, intaasoo gabdhood oo malaha 10 gabdhood oo midaba midda kale ka qurux badan tahay, hablihii ugu quruxda badnaa reerka uu ka dhashay Cilmi ee geeyey ee uu guursan karay. Markaase waxay ku yidhaahdeen, Cilmiyow, intay 10kii hablood intaa qaarka sare ka soo qaawiyeen oo maasha Allah wada inama ah, ayay ku yidhaahdeen, Cilmiyow, 10kan hablood midii ku qancisa ka qaado, ayaanu kugu daraynaaye. Hodan way tagtay, calafna kuma hadlayn, reerkooduna wuu kuu diiday. Inantan hablahan baa ilmaadeeradaayon idina kuu diidaynina aanu ku ogolahay, 10kaa hablood eegoo tii kaa qancisa aan ka guurso. Allah dee Cilmi Boondhari Hodan unbaa u cad, Hodan ayuunbaa u cad. Yaa naf waliba, yaa naf waliba qofkay jeceshahay unbaa u muuqda. 100 qof oo milyan qof oo kale haddii loo keeno uma muuqda. Cilmi Boondhari uu gabiyo, wuxuu yidhi hadday ili wax qabanayso oo lagu qaboobahayo, wuxuu yidhi haddii ili wax qabanayso oo lagu qaboobahayo oo qurux la daawado marun aadmi ku qancaayo, aniguba qadraan soo arkaya qaararkii Hodane, iga qariya laabt inaan eebbahay idin qatalin, qariya laabtiin. Hadday ili wax qabanayso oo lagu qaboobayo oo qurux la daawado marun aadmi ku qancaayo, aniguba qadraan soo arkiyo qaararkii Hodane, inaan eebbahay idin qatalin, qariya laabtiina, inaan eebbahay idin qatalin, qariya laabtiina. Cilmi Boondhari waqti yar kadib ayuu ku dhintay magaalada Berbera. Sidaana lagu aasay, loona dhisay, laguna aasay Batalaale. Xabaashi Boondhari waxa ay ku taallaan magaalada Berbera. Maxay ahaydtay Cilmi Boondharina waxa uu u xabaalgalay jacaylkii Hodan, sababtiisii ina taasay noqotay. Walaalayaal, maxay ahaydtay jacaylku waa wax imtixaama. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanan calaf ku lahayn hana jeclaysiin. Annagu imka waaba duqownay, ilaah carruurtayada iyo idinkaba. Ishani waa cajiib, qofkay isaga dhacdo waa wax aadu yaab badan, halkay qax ku tiraahdo oo qalbiga ku dhigta lagama reebi karo. Marka waxa weeye sheekooyin badan oo jacaylana waan idinka sheekaynaya oo ka dhacay Soomaaliya, kuwa aan asxaabtayda ku dhacay iyo kuwa kaleeto. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Enjoy the Ramadan.